Kulanti wacan oo wanaagsan kulligeenba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo u ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay si deg dega u bixinayso dhaqaalaha ay dalbanayso dowladda Eritrea si ay usoo fasaxdo askarta Soomaaliyeed ee tababarka ku dhammaystay dalkeeda. Wararkii ugu dambeeyey xaalka Somaliland, xukuumadda Biixi oo ku amartay ciidamada ammaanka inay awoodda kaga hortagaan dhaqdhaqaaqa mucaaridka iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaridka oo rasaas loogu adeegsaday magaalada Burco. Madaxtooyada Soomaaliya oo dabada ka riixaysa qorshe lagu kala dirayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka, islamarkaana ay horkacayso Xaliimo Yarey iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo taageeray qorshahaasi. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo ka hortegay weeraro qaraxiyo ah oo ay qorsheynaysay in ay fuliso kooxda Al-Shabaab. Hadalhayn iyo su-aalo ka dhashay shir ay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ku yeesheen magaalada Kigali ee dalka Ruwanda. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ballan qaaday inay si deg dega u shubayso dhaqaalaha uu dalbanayo madaxweynaha dalka Eritrea si uu usoo fasaxo askarta Soomaaliyeed ee tababarka ku dhammaystay dalkiisa. Xukuumadda Dubai ayaana arrintani kala hadashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kadib kulan ay yeesheen safiirka Imaaraadka u jooga Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxaa jirta hubanti la-aan ku gadaaman xilliga ay soo noqonayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka lagu qaaday dalka Eritrea, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku tegay dalkaasi asbuucani markii labaad muddo 6 bilood gudahooda. Ciidamada ayaa muddo bilooyin ah tababar u joogay dalka Eritrea. Bishii Julaay horaanteedii ayay ahayd markii safarkii ugu horreeyey uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tegay dalka Eritrea, iyadoo xilligaasi markii ugu horreysay meel fagaaraha lagu arkay ciidanka ay halkaasi u dirtay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa safarkii hore ee uu sanadkani ku tegay dalka Eritrea waxa uu kaga codsaday dowladda waddankaasi in ciidamada tababarka u jooga qaar loo tababaro qeybta ciidamada cirka, isagoo dowladda Eritrea uga mahad celiyey kaalinteeda dhismaha ciidanka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay madaxtooyada. Dalka Eritrea ayaa muddooyinkii u dambeeyey aada looga hadal hayay fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaaliya, maadaama lagu tabayo dhankiisa een askar Soomaaliyeed oo gaaraysa ilaa 5000 oo askari, kuwaasi oo ay walwal fara badan ka qabeen waalidiinta dhalay ubadkaasi oo ilaa iyo hadda uusan daynin wadna kurkurka, maadaama aysan soo fududaanaynin dib u soo celinta ciidamada jooga waddanka Eritrea oo kol hore dhammaystay tababarkooda. Ciidamadani oo ay dalka Eritrea u dirtay xukuumaddii ka horreysay tan Xasan Sheekh Maxamuud ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marar badan waxaa warbaahinta laga arkay hooyooyin cabanaya oo sheegaya in ubadkoodii aanay wax wara ka maqlin, ayna ugu wardambaysay markii loo qaaday waddanka Eritrea. Ciidamadaasi ayaa mar waxaa soo baxay warar sheegayay in ay qayba ka noqdeen dagaaladii sokeeye ee ka socday galbeedka waddanka Itoobiya, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada Tigreega iyo kuwa federaalka waddanka Itoobiya, iyadoo xilligaasi warbixino la baahiyey ay sheegeen in ciidanka Soomaaliyeed laga soo tallaabsiiyey xuduudka Eritrea. Waxyaabaha uu ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii aan la dooran waxaa ku jiray arrinta dhallinyarada la sheegay in tababarka ciidan loo geeyey Eritrea.
Iyo inuu si deg dega ugu soo celin doono waddankooda hooyo haddii uu ku guulaysto madaxtooyada. Dowladdii hore waxa uu ku dhaliilay qaabka ay u maamushay kiiska dhallinyaradaasi intii uu ku jiray ololaha doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee waxa uu ballan qaaday in arrinta dhallinyaradaasi ay noqon doonto howlaha ugu muhiimsan uu ku dhaqaaqi doono marka uu ku guulaysto xafiiska madaxtooyada. Ilaa iyo haddana bulshada Soomaaliyeed uma kala cadda askarta la tababaray, nuuca loo tababaray iyo qaybaha ay ku kala biiri doonaan. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa u arka sababta ugu weyn ee madaxweynuhu ugu noqonayo dalkaasi in ay tahay ciidamada Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda xilligii askartani loo qaaday Eritrea, ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynaha Soomaaliya ay tahay mas-uuliyaddiisa inuu ka warqabo dhalinyarada Soomaaliyeed ee jooga dalka Eritrea kuna noqnoqdo. Ciidamada Soomaalida ee meesha Eritrea jooga mas-uuliyadooda madaxweynaha ayay saaran tahay. 5000 oo ciidana ayaa halkaasi tababar u jooga, waana mas-uuliyad saaran inuu si dhow xaalkooda ula socdo, ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrinta ciidanka tababarka loo geeyay dalka Eritrea markii uu xilka ku wareejinayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in ciidanka tiradoodu ay gaarayso ilaa 5000 oo askari, islamarkaana ay tababarkooda dhammaysteen bartamaha sanadkii 2021-kii. Waalidiinta dhallinyaradaasi ayaa muddo codsanayay in dalka lagu soo celiyo wiilashooda, waxaana ka mid a waalidiinta Sacdiye Mawliid Cabdi oo wiilkeedu uu ka mid yahay askarta lagu tababaray dalka Eritrea. Waxay u sheegtay warbaahinta in wiilkeedu uu ka maqan yahay ku dhowaad 3 sano, markii uu tegayna loo sheegay in loo qaadayo waddanka Qatar. Waxay ka dalbatay madaxweynaha inuu caddeeyo goorta ay dhallinyaradaasi dib ugu soo laabanayaan waddankooda hooyo, maadaama hadda arrintaasi mugdi fara badan uu ka jiro. Dadka Soomaaliyeed iyo waalidiinta dhalay ubadkaasiba waxay aada ugu wareereen sababta ilaa iyo hadda loogu dhagan yahay dib u soo celinta ciidamada jooga waddanka Eritrea, maadaama madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu sheegay in bartamaha sanadkii 2021-kii ay dhammaysteen tababarkooda. Sida laga soo xigtay ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya iyo saraakiil Eritriyaanaba, warbaahintu waxa ay heshay macluumaadka la xidhiidha sababaha loogu dhagan yahay askarta Soomaaliyeed ee jooga dalkaasi. Sababta ayaana ah in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu dalbaday dhaqaale malaayiin doolara oo ilaa iyo hadda aan si cada loo ogeyn cadadka uu sheegtay, islamarkaana uu ka doonayo askarta, waxaana uu ku sheegay dhaqaalahaasi kii ku baxay intii askartu ay joogeen waddanka Eritrea, maadaama dalkiisu uu yahay mid faqiir ah oo aan awoodin inuu dhaqaalahaasi isaga oo kaliya dabaro. Xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo askartani u qaadaysay waddanka Eritrea, waxaa ballan qaaday dhaqaalaha ku baxaya askartaasi ee la siinayo Eritrea dowladda waddanka Qatar oo xilligaasi saaxiib dhow la ahayd madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee markii uu xafiiska ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu gaabis galay xiriirka Qatar iyo Soomaaliya, booskana uu dib ugu soo laabtay Imaaraadku, ayaa la sheegay in arrintaasi ay dhagaha ka furaysatay dowladda Qatar oo markii hore la qorsheeyey inay iyadu bixiso dhaqaalahaasi. Haddaba dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay haddaba xukuumadda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa hadda ballan qaaday inay shubayso dhaqaalaha uu madaxweynaha dalka Eritrea shuruudda uga dhigay dib u soo celinta askartaasi, si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhallinyaradaasi hadda ugu isticmaalo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabada ka qabsoontay madaxtooyada qaranka waxa uu ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga danjiranimo oo safiirka cusub ee dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta Axmed Jumca Al Rumayse. Danjire Axmed Jumca ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soo gaarsiiyey salaan iyo dhambaal uu kaga siday madaxweynaha dalka iskutagga Imaaraadka Carabta Maxamed binu Sayid Al Nahyaan.
Safiirka dowladda Imaaraadka ayaa sidoo kale soo gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud fariinta uu ka siday hogaamiyaha dalka Imaaraadka ee la xidhiidhay in dowladdiisu ay sida ugu dhaqsiyaha badan u shubayso dhaqaalaha loo haysto askarta jooga Eritrea, inkastoo horey ay kaga wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka Imaaraadka Carabtu arrinta la xiriirta bixinta dhaqaalahaasi. Sidoo kale danjiraha ayaa soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, isagoo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee lagu qaabilay, wuxuuna u rajeeyey inuu ku guuleysto matalaada dalkiisa ee uu u fadhin doono magaalada Muqdisho. Waa hagaag saaxiibayaal, Somaliland iyo xaalkeeda haddii aynu eegnana, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inay amar siisay saraakiisha ciidamada ammaanka ee Somaliland, kaasi oo la xidhiidha in cudud milatari loo adeegsado dhaqdhaqaaqyada ay abaabulayaan xisbiyada mucaaridka, kadib markii uu dhammaaday muddaxileedka dastuuriga ah ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku ekaa 13-ka bisha Noofembar. Xisbiyada mucaaridka ayaana go'aamo ay soo saareen ku sheegay inaanay madaxweyne sharciya u aqoonsanayn Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay u garanayaan oo kaliya madaxweynihii hore ee Somaliland. Tallaabadaasi waxaa ka carooday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo amar siiyey taliyaasha ciidamada booliiska iyo milatariga, una sheegay inay awoodooda u isticmaalaan dhaqdhaqaaq kasta oo sharciga ka hor imaanaya, islamarkaana ay sameeyaan hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale saraakiisha ciidamada uu kulan albaabada loo laabay la yeeshay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kalana hadlay xaalka cakiran ee xilligani ka taagan Somaliland iyo qalalaasaha siyaasadeed. Dhanka kalena, markii uu soo baxay go'aanka mucaaridku ay ku sheegeen in Muuse Biixi uusan ahayn madaxweyne sharci ku fadhiya, islamarkaana ay u garanayaan nin awood ku haysta kursiga, taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ayaa iskugu soo baxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, laakiinse ciidamada ammaanka ayaa rasaas nool nool ooda kaga jiiday markii ay isku soo baxeen dadka taageersan mucaaridka oo ku qaylinayay erayo ay ka mid yihiin inaanay madaxweyne u aqoonsanayn Muuse Biixi Cabdi. Ilaa iyo hadda lama soo warin khasaare nafeed oo ka dhashay rasaasta ay ku fureen ciidamada ammaanku dadka dibadabaxa dhigayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana guud ahaanba u muuqata mid kasii daraysa xaaladda Somaliland haddii aan si deg dega loo gaarin xal siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka. Waxaa sidoo kale isi soo taraya baaqa ka imaanaya waxgaradka iyo aqoon-yahanka Somaliland ee looga dalbanayo xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridkuba inay xaaladda dejiyaan, islamarkaana la qalqalgelin nabadgelyada Somaliland lana gaaro xal siyaasadeed oo ku qotoma is-afgarad. Muuse Biixi Cabdi ayaase u muuqdaa nin jid iyo jahadiid ah, islamarkaana doonaya inuu kaligitalisnimo iyo amarkiisa oo qura ku maamulo Somaliland, waxaana uu dhagaha ka furaystay baaqiyada isdabajoogga ah ee xisbiyada mucaaridka ka imaanaya. Xisbiyada mucaaridku waxay sheegeen inay ogol yihiin jadwalkii ka soo baxay komishinka doorashooyinka ee ay ku sheegeen in doorashada ay ku qaban karaan muddo 9 bilooda, iyagoo gaashaanka ku dhiftay muddo kordhintii labada sano ahayd ee golaha guurtidu u sameeyeen Madaxweyne Muuse Biixi. Dhinaca kalena, taliyaha ciidamada booliiska Dabagale oo hadlayay go'aankii mucaaridka kadib waxa uu u hanjabay xisbiyada mucaaridka iyo taageerayaashooda, isagoo afcad ku sheegay in cid kastoo ay u arkaan inay nabadgelyada qalqal gelinayso in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, foodana ay isdari doonaan ciidamada booliiska. Dhowr jeer oo hore oo dibadbaxyo ay qorsheeyeen mucaaridku laga dhigayay deegaanada Somaliland, ciidamada ammaanka ayaa rasaas noolnool u adeegsaday dad aan hubaysnayn, taasi oo keentay in uu dhasho khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Muuqaalada laga soo duubay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa muujinaya dadweyne aan wadan dariiska ciidamada oo hubaysan, kuwaasi oo dhex qulqulaya wadooyinka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasi oo u muuqata inuu jiro kacdoon bulsho oo qalqalgelin kara amniga Somaliland.
Dhinaca kalena, qaar ka mid a wadamada beesha caalamka ayaa ka digaya xaalka ay kusii ruqaansanayso Somaliland, iyagoo ku baaqaya xisbiyada mucaaridka iyo xukuumaddu inay gaaraan xalkama dambaysa. Dowladda Finland ayaa qoraal ay soo saartay dhinacyada waxay ugu baaqday inay yimaadaan miiska wadahadalka, islamarkaana aan la qalqal gelin oo aan meesha laga saarin nabadgelyada iyo kala dambeynta Somaliland. Hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wada qorshe ay doonayso in lagu kala diro guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ee ay horkacdo Marwo Xaliimo Yarey, iyadoo hadda qorshahaasi uu taageeray guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Aadan Madoobe. Guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ayaa hadda ka doodaya buuxinta kuraasta golaha baarlamaanka 11aad ee bannaan, waxaana ay isku hayaan soo saaridda qaraar guddigani ka yimaada. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku doodaya in qabashada doorashada kuraasta bannaan ee golaha baarlamaanka ay tahay in lagu soo doorto deegaan doorashadooda, ayna doortaan 101 qof, iyada oo ay shaqadaasi qabanayaan maamul goboleedka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo leh korjoogteyn. Waana soo jeedin ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay kasoo wada hadleen guddoomiyaha baarlamaanka. Aadan Madoobe ayaana bilaabay dooda ah in la kala diro guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo ay hogaaminayso Xaliimo Yarey, waxaana qorshahaasi gadaal ka riixaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dood kale ayaa garab socoto oo ah in qaraarka kuraastaasi doorashadooda loo daayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee ay horkacayso Xaliimo Yarey, taasi oo ay wadaan xubno ka mid ah guddiga joogtada ah ee golaha shacabka baarlamaanka dowladda. Waa tahay, wararka laga helaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen deegaano waqooyiga ka xiga magaalo xeebeedka gobolkaasi ee Kismaayo. Howlgalka oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ayaa ciidamadu waxa ay ku gaadheen deegaanada kala ah Dhay Cabdi Mayoonde, Qurac Madoobe, Koban Araare iyo Bandar Jadiid oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada aysan la kulmin wax iska horimaad ah, islamarkaana ay deegaanadaasi kula wareegeen si nabdoon. Saraakiil u hadashay ururka shanaad ee guutada 16aad ee ciidanka Danab ee howlgalkani sameeyey waxay sheegeen in deegaanada ay qabsadeen laga soo abaabuli jiray weerarada Al-Shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen saldhigyo iyo xarumo kale oo ay lahaayeen kooxda. Sidoo kale saraakiisha ayaa xustay inay ka hortageen weeraro qaraxya, islamarkaana ay ku guulaysteen inay soo saaraan 9 miino oo ay Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka muhiimka ah oo ay isticmaalaan dadka shacabka ah iyo gaadiidka iskaga kala goosha gobolkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemaya agagaarka magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Tallaabadan ay qaadeen ciidamada Danab ee ku sugan Jubbooyinka ayaa qayb ka ah howlgallo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro meelaha ay ka joogaan Jubbaland. Waa hagaag, aan ku siqe shir gaar ah oo ay yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kigali ee caasimada dalka Uganda, kaasi oo ay ka dhasheen su-aalo iyo sidoo kale hadalhayn. Shirka ayaa ku saabsanaa wadaxaajoodka shuruucda muhiimka u ah arrimaha maaliyadda dalka, geed u socodka hanaanka dayn cafinta iyo sidoo kale diyaarinta iyo turxaan bixinta miisaaniyadda dalka ee 2023da, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday Kigali. Waxaa shirka ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Cabdulaahi Cumar Abshir iyo xildhibaano badan oo ka tirsan guddiyada baarlamanka. Abshirow oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay ka go-an tahay sidii dadka iyo dalka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa isku filnaanshiyo dhaqaale. Haddaba sidee looga falceliyey shirkani la geeyey magaalada caasimada u ah dalka Uganda ee Kigali? Qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa aada uga hadlay arrintani, iyagoo su-aal ka keenay sababta keentay.
In shir noocani oo kale ah ay ka qayb galayaan xildhibaano Soomaaliyeed lagu qabto meel dalka ka baxsan. Inta badan dadweynaha ka falceliyey shirka ayaa nasiib darro ku tilmaamay in lagu qabto Kigali shirkani, waxayna ku doodeen in lagu shiri karay dalka gudihiisa iyadoo laga fakarayo dhaqaalaha. Shirkani inta oo dad ah ka qayb galayaan sababta Kigali loogu qabtay ayaa lala yaabay, iyadoo ay dhici kartayba in shirkaasi lagu qabto gudaha Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah aqoon-yahaniinta waxay ku tilmaameen taasi nasiib darro iyo wax aan horay loo arkin. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabad iyo warsan.